Ugu dambayn, kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa gubay ee lagu xukumay dilka toogashada ah, weliba ay ku kala xukumeen darajooyinka kala duwan ee maxkamadaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale tan racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda sare ee dalka, ayaa ugu dambeyn kiiskiisu uu war cusub ka soo kordhay. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa war farxad gelinaya qoyska Sayid Cali iyo isla Sayid Cali, oo aad iyo aad u farxad gelinaya, oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay, iyo dhinaca kale war farxad gelinaya qoyska hooyo Luul, Allah u naxariistee, oo isna uu guddoomiyaha ku dhawaaqay. Labada hadal ama warka uu ku dhawaaqay labada dhinac ayuu saameyn ku leeyahay. Waraysi uu bixiyey ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan si uu meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinana waa idinkaga mahad celinayaa runtii iyo la socoshadiina. Channelka subscribe inoo dhaha. Sayid Cali, aragtidaada wixii ku aadan in weli kiiskiisa uu taagan yahay oo dib u eegis sharci ayaa ka bannaan ay maxkamaddii leedahay, welina kiiskan uusan soo dhammaanin oo uu soo gabagaboobin, maxay ka dhigan tahay? Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada ayaad noogu reebi kartaa, iyadoo weli aan Sayid Cali tiirka la geynin, kiiskiisu waa uu taagan yahay. Bashiir, soo dhowow. Dabcan maanta haddana waxaa mar kale dib usoo cusboonaaday kiiskii Sayid Cali oo maxkamadda gobolka Banaadir guddoomiyaheeda wax laga weydiiyey. Bal guddoomiyuhu muxuu ka hadlay kiiskan? Muxuu yahay warka farxadda gelinaya qoyska hooyo Luul? Muxuuse yahay warka farxadda gelinaya Sayid Cali, iyadoo wararka marba hadduu dhinac farxad geliya dhinac kalena uu yahay murugadiisa?
Daacadu, sida aad sheegtay, kiiska ku saabsan Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maanta weji cusub dowladdu u yeeshay.
Aad iyo aad.
Muqdisho maanta waxaa ka dhacayay shir looga hadlayay arrimaha garsoorka oo ay wasaaradda cadaaladdu soo qabanqaabisay, laakiin waxaa si kediisa su-aal loogu dhex weydiiyey shirkaas guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamed Saalax Daban. Saalax Dabanna waa ninkii ugu horreeyey ee toogasho ku xumay Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo racfaan laga qaatay, racfaankii xukuntay, laga sii tegey, tii sare xukuntay. Marka warka lama filaanka ah ee Saalax Daban maanta kasoo yeera wuxuu yahay war dhinacyada labada dhinac ee ehelada saameynaya, kan xukunsanaha ah iyo kan cidda wax loo xukumay, ehelada Luul iyo ehelada Sayid Cali. Guddoomiyahoo su-aal la weydiiye ahayd maxaa hortaagan in la toogto Sayid Cali, wuxuu sheegay, ama halka uu ku dambeeyey kiiskii Sayid Cali, wuxuu sheegay in weli Sayid Cali haysto rajo ah in kiiskiisii dib u eegis lagu sameeyo sharci ah, islamarkaana eheladiisa ay weli ay xaq u leeyihiin inay garsoorka dalka u tagaan, kiiskaasna dib usoo bilaabaan. Arrintan waa farxad. Siima qeexin processka loo mari karo in ha loo heli wadada loo mari karo.
Dhan lasoo wada mari doonaa ama hal maxkamada laga soo bilaabi doonaa?
Ma siima faahfaahin, laakiin wuxuu xusay in sharcigu u ogolaanayo ehelada Sayid Cali in ay dib u eegis ku sameeyaan xukunkaas, isla markaana aan toogashadiisa lagu degdegi karay Sayid Cali. Dhinaca kale, ehelada Sayid Cali, aaba Cabdicasiis iyo wuxuu uga farxiyey in iyagana ama xeer ilaalinta ay ku xiran tahay inay ehelada Luul xeer ilaalinta inay maraan oo ay ku xiran tahay, ay dalba karaan in Sayid Cali tiirka la geeyo, loo toogto, maxkamadda sarena ay arrintaasi haddii ay soo gaarta ay go'aanka iyada leedahay. Marka hadalkan ka soo baxay Saalax Daban waxa uu farxad gelinayaa ehelada labada dhinac, marna waa murug gelinaya, sababtoo ah ehelada Sayid Cali haddii alla dedejiyo toogashadii la yidhaahdo kuma farxayaan. Ehelada Luul Cabdicasiisna haddii la yidhaahdo weli wixii loo soo xarbinaya muddada dheer ee ugu dambeyntii ay ku guuleysteen inay maxkamaddii ugu dambeysay ka dhameeyaan inay toogato, haddana haddii hadda waa lasoo bilaabaa la yidhaha, waa niyajab kale. Marka arrintu weli waa isku qataaran tahay. Haddaba guddoomiyihii la weydiiyey su-aashan, Saalax Daban, ayaa isagu faahfaahinaya. Waxaa sidoo kale la weydiiyey arrimo badan oo ku saabsan dad la xukumay iyo sidoo kale waxa ku dhegan kiiskooda in la toogto iyo arrimaha garsoorka ee taagan.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay madasha shirweynaha ee dabcan garsoorka ee Soomaaliya oo halkan gool uu ku daafuri doono madaxweynaha jamhuuriyadda. Hadda waxaa la jooga gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir ee la jooga dabcan mudane Saalax. Soo dhawow, TV qaranka laga daawanaya. Guddoomiye, shirkan dabcan ka waran muhiimaddu leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Shirkan waa shirka garsoorka Soomaaliya. Waa shir muhiimad gaara ule garsoorka markii la joogo. Waxaa la iska wareystaa sanadkii tegey iyo caqabadihii, guulihii la gaaray. Sidoo kale waxaa la falanqeeyaa sanadka soo socda caqabadihii sidii looga baaraandigi lahay iyo goolalka amba hadafka garsoorka sidii loo gaari lahay oo loo xaqiiji lahay sanadka soo socda. Shirkan waa shir garsoorka Soomaaliya guud ahaan weligii la qaban jiray.
Burburka kadib wuxuu soo bilowday 2019-kii uu soo bilowday. Waa shir qaanuuni ahoo xeerka nidaamka garsoorka 1962-dii oo ku asiisay qodobkiisa 30aad. Waa shir weligii dowladda Maxamed Siyaad ilaa hadda la qabanayay, haddii laga reebay intii yareeday oo dalku uu burburka ku jira. Marka shirkan muhiimad gaar uu leeyahay bahda garsoorka. Bahda garsoorka isku wareysata, xeer ilaalin iyo maxkamado, maamul goboleedyada garsoorkooda labada heer ayaa halkan isugu yimaada. Waxaa la falanqeeya caqabadaha, waxaa muxuu aha furasta la heli karo sanadka soo socdaa laga doodaa, doodahaas ayuuna uu ku dhammaadaa.
Waa gartay, mudan guddoomiye. Shirka wuxuu daaran yahay casriyeynta garsoorka iyo xoojinta cadaaladda. Mararka qaar waxaan aragnaa in kiisas muwaadiniin Soomaaliyeed ay muddo qaataan oo toddoba wareeg ah. Waxaa laga hadlayaa cadaaladda. Arrimahaasi garsoorka maxaa ku sababa dalkeena?
Arrimaha ku saabsan daahidda dacwadaha waa duruufo jira oo dalkan ka taagan, ma ahan wax garsoorka hadda mas-uuliyad gaarka leeyahay. Tusaale ahaan, markii la joogo dacwadaha sanadka hadda lasoo dhaafay 2024-ka, maxkamadaha waxaa ka furma lambar aad u badan oo dacwadaha ah. Sidoo kale waxaa dhanka kala yaray markii dacwaduhu bataan, waa dhinac kale inay bataan garsoorayaasha ka shaqaynaya maxkamaduna aaday u yaraayeen. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa halkii garsoore inay 150 gal ku soo aadayso. 150 gal garsooruhu inuu ka gar noqo waad fahmi kartaan waqtiga ay qaadan karto. Sidaas darteed daahidda dacwadaha waxaa keena arrimahaas farsamo oo dabcan garsoorkuna aana wax weyn ka qaban karin, oo in la helo bajet dowladeed la helo si garsoorayaal badan loo qaato. Alxamdulilah, hadda waxaa la qaatay 30 garsoore iyo 20 xeer ilaaliye iyo howlwadeenadoodii la qaatay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2025 inuu ka duwanaan doono, go'aanadii soo baxay iyo xukunada soo baxay ay ka fiicnaan doonaan sanadkii 2024-ka. Sidoo kale waxaa jira caqabada daahiya dacwadaha jira. Waxay la xiriiraan maadaama dadka Soomaaliyeed burbur uu dhacay 91-kii oo la kala cararay, waxaa laga yaabaa hal dacwo qof dacwoonaya in eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo adduunka daafihiisa kala duwan ku kala maqan yihin. Sidaa darteed dacwada in la gaarsiiyo dadkaas waxay qaadanaysaa waqti dheer ay qaadanaya, isoo aruurintooda, dhaxalkoobyadooda in la sameeyo, in wakaaladahooda la sameeyo, waqti dheer ay qaadanaya. Sidaa darteed dacwadaha madaniga inta badan adduunkana waa iska saas oo wax gaar ku ah Soomaaliya ma ahan. Laakiin dacwadaha ciqaabta markii la joogo, dacwada daah ma jiraan. Dacwadaha ciqaabta maximum waqtiga ay qaataan waa 4 bilood ay qaataan. 4 bilood kadib waxaa laga yaabaa in xukun uu soo baxo, galkaas uu ka soo baxo.
Waa gartay. Dacwadaha ugu badan waa kuwa madaniga. Haddii duruufaha ee dabcan dalka ay ku xiran yihiin, sidee loogu kalsoonaan karaa cadaaladda garsoorka?
Dabcan duruufaha dowladnimada Soomaaliya waa kalsoonida dowladnimadu weli waa dhismaysaa. Waa dal soo burburayaan nahay oo hadda soo kabasho fiican ku jira, meel fiicanaana joognaa. Garsoorkana waxaan is leenahay waqtigii ugu fiicnaa waa hadda waqtiyadan uu ku jiro, sababtoo ah garsoorka wixii laga sheegi jiray iyo funaan xumadii iyo wixii oo dhan waa lala dagaalamay. Wuxuu maraa hadda heer lagu kalsoonaan karo. Daahidda dacwaduhu wax hadda adduunka ka jira waaye, ma aha wax hadda Soomaaliya iyo garsoorka Soomaaliya ku gaara. Kalsoonida dadkana dabcan waxaan isku daynay inaan kalsoonida la dhiso. Waad ka warqabtaan dacwadaha la baahinayay. Qofka Soomaaliga markii hore uma haysan in uu heli karo maxkamadda inta yimaado oo xaqiisa ka heli karo, laakiin hadda wuxuu aaminay qof kastoo Soomaaliya inuu inta tago doodiisa maxkamadda la tago, garsooraha hortiisa la tago, doodiisa iyo caddaymihiisa ay ku xiran tahay guulaha uu gaaro. Sidaa darteed adduunkana waa ka jiraa dibudhaca. Soomaaliya markii la joogana la isweydiin maayo inuu dibudhac yimaado, leanno adduunka meesha uu marayo meesha aan marayno aad ay u kala duwan tahay.
Waa gartay, gudoomiye Saalax. Dadku waxay aad u xasuustaan 2024-kii dacwadii ugu badnaa waddanka dabcan ka dhacay. Haddaan soo qabanno, maxkamadda guddoomiyaha ka tahay gobolka Banaadir waxay go'aan ka gaartay kiiska eedeysanay Sayid Cali. Xagee ku dambeeyey?
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay. Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay. Maxkamadda gobolka xukunkii ku waafaqday, maxkamadda sare cabasho u qaateen dhanka eedaysanayaasha, eedaysanaha iyo qareennadiisa. Iyaduna waxay soo saartay xukun lamida xukunkii labada derajo ka hooseysa, derajada koobaad, derajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba waddo inuu mid raaco: inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egisa u furan oo fursad sharciya ay haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Ugu dambeyntii, mudan guddoomiye, garsoorka Soomaaliya markay wax xukmiyaan maxaa caqabad ka haysta in xukunka uu fulo? Caqabad maxaa ka haysta? Waxaan la soconaa Sayid Cali in dhowr maxkamad ay xukuntay, laakiin weli aan tallaabo la qaadin. Caqabad ka haysta maxay tahay?
Waa mahadsantaha. Fulinadu waa kala duwan yihiin. Fulino waa qayb madaniya waaye. Xukunada madaniga fulinadooda waa gaar.
Fulinada ciqaabtaana waa gaar. Fulinada ciqaabta tusaale ahaan inta badan waxaa soo dalbada xafiiska xeer ilaalintaa soo dalbada. Fulinadu waa laba nooc. Haddii ay markii ay dil yihiin na xafiiska xeer ilaalintaa soo dalbada oo maxkamadda sare laga dalbadaa. Markii ay yihiin xabsi iyo waxa la xiriirana, maxkamadda gobolka, maxkamadda darajada koowaad oo xukun ka soo bilowda ayaa waxay leedahay fulintooda. Fulinada dilka kaliya laga fikiraa dadka waa laga fuliyaa, xukunada waa la fuliyaa, xabsiyada la fuliyaa, xabsidaayinka la fuliyaa, ganaaxyada la fuliyaa, waxaasoo dhan waa fulaan. Laakiin waxaa kaliya oo hadda aan fulin xukunada oo dilka ah, iyaguna waa fulinayaan dhowaan. Waana ognahay dad fara badan oo aad u fara badan oo dilka xukunaya xabsiyada ku jiraan oo qisaasta ah ama dilka lagu xukumay xabsiyaday ku jiraan. Arrintaasna weliba dowladda duruufaheeda markii loo fiiriyo waxay ahayd dadkaas hadiiba xukunkooda uu ku dhacay, xukunna aanan racfaan ayna ka qaadan ama cabasho ama dibogis ayna qaadan, xukunadaas in la fuliyay ahayd. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2025 inuu daafur noqon doono fulinada xukunadaas muxuu dilka, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalka aad daawateen ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Barnaamijkan mid labaad intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wixii aragtiyadiina iyo fikirkeena ku aadan qodobkaana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Waa Daacad iyo Bashiir oo idin leh isma dhaafna, saaxiibayaal.